Waxaynu ku furfuran doonnaa xafladeenna aayaad Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo aynu ka dhegaysan doonno macallin ka mid a macallimiinta mu'asasada wax ka dhigta, gaar ahaan ardayda weliba khawaasta ee mumayisiinta ah macallimiinta wax u dhigta ka mid ah. Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Alqaari Mukhtaar Xasan Nuur, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran biidn illah.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها.
Ha u saaro walaalkeen Sheekh Mukhtaar aayaadka Qur-aanka Kariimka ka mid ee uu ina maqashiiyey. Waa namaadij kolley barnaamijka aynuu fadhino ka mid a. Waxuu ku akhriyayey riwaayatu Suusi can Abi Camr in sha Allahu tacaala, waana qiraa'aadka aynu caawa daah furi doonno ayay ka mid yihiin. Ilaahay jala wacalaa ha barakeeyo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa wax ku qaadata Allah inaga yeelo. Haddii walaalayaal aynu Qur-aanka iyo dhegaysigiisaasi aynu ku yar raaxaysannay, aynu in yar ka soo baxno, waxaa biidn illaahi tacaala haddana aan soo dhoweyn doonaa walaal ka mida walaalaha iyo xubnaha mu'asasada Daarul Iimaan oo warbixin kooban insha Allahu tacaala inaga siin doona mu'asasada iyo waxqabadkeeda iyo barnaamijyada ay hiigsanayso iyo bal waxa cusub ee insha Allahu tacaala ay caawa inoo hayso. Waxaan soo dhoweyn doonaa Asheekh Nucmaan Cabdiraxmaan Axmed.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran aan u mahadnaqaynaa, mahadnaq aan la soo koobi karin. Allah muncimkaa inoogu nicmeeyey nicam fara badan oo aynu haysanno, faalxamdu lilaahi awalan wa aakhira. Haaniyan, waan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo mashaa'ikhda iyo quraada inagala soo qayb galay kulankeennan daafurka ah, dalabatulcilmiga rag iyo dumar iyo ducaadda iyo marti sharafka kale ee kala duwan, qaybta warbaahinta. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, sidaynu ognahay, mu'asasatu Daarul Iimaan oo aynu u fadhinno Nashaadaadkeeda iyo horumaradeeda joogtada ah ee ku tallaabsatay mid ka mid ah caawa inaynu daahfurno, iyadoo kuwayo badan oo ka horreeyeyna sidanoo kale aynu u soo daahfurnay. Waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee waddankeenna Somaliland u adeega koryeelidda kitaabka Alleh iyo u gargaaridda sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo nashrinteeda iyo fidinteeda iyo soo saaridda ummad markaa ku suntan akhlaaq iyo aqoon iyo dhammaan markaas waxa weeyaan u adeegidda bulshadeenna baahida weyn u qabta culuumu shariica inay marka ay u hirgelisay baahiyaha markaas waxa weeyaan ay u baahan yihiin dhammaanteed. Mu'asasatu Daarul Iimaan way 20 jirsatay ama sanadka ayaa u 21 ah. Inta khayrka iyo wanaagga aynu ku barannay uu markaas waxa weeyaan uu ka socday, sanadba sanadka ka dambeeyana ay sii hormarinaysay dacwadda iyo fidinta markaa diinta iyo koryeeliddeedaba iyo soo saarista ummad ku suntan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo xufaada oo ducaada oo khudaba ah, dad fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay. Waa mu'asasad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo kaalmadiisa kadibna ay u kaceen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa markaas waxa weeyaan inay dadaal ay geliyaan oo juhdi markaa ay geliyaan, wakhtigooda markaas waxa weeyaan ku bixiyaan ina ka go'an tahay. Taasina waxay ka muuqanaysaa horumarka ay samaysay mu'asasatu Daarul Iimaan. Waxay ka bilaabantay madarasad, waxay isku beddeshay madaaris, waxay ku soo biray oo soo kordhisay macaahid, waxay soo kordhisay qaybaha markaas waxa weeyaan rawdada ee barbaarinta. Waxaa hoos yimaada qaybta markaa dacawiga ah oo masaajido iyo markaas waxa weeyaan maraakiis kale oo markaas waxa weeyaan leh. Waxay isku beddeshay mu'asasa sida xafladdii ugu dambeysay uu ku dhawaaqay wasiirkeenna diinta iyo awqaafta Sheekh Albani. Dadaalka iyo juhdigaasi waxa uu ku yimiday dadka ducaadda iyo maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Alfaadil Axmed Cabdisalaam Aadam Axmediid ay markaa intaa ay mu'asasadu ay jirtay ay soo bixinayeen. Xaafado badan baa ay ka hirgashay mu'asasatu Daarul Iimaan oo maanta markaasi waxa weeyaan ku intifaacday oo ka faa'iidaysata. Ilaa shan markaa qaybood ayay ka kooban tahay iyo shan goobood oo ra'iisiyo waaweyn. Xaafaddan aynu degannahay saddex qaybood ayaa ka furan, sheedaha qayb weyn baa ka furan, 100 jirana qayb markaas waxa weeye weyn oo iminka dib u dhis loo sameeyey oo saddex dabaqa oo dhismaheedu uu dhow yahay ayaa markaas waxa weeyaan ku taalla. Way inoo muuqanaysaa horumarka ay ku tallaabsatay mu'asasadu iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u garabgeliyey, siduu u garab galay markay u qumtay ee wakhtigeedii ay siisay u kaalmaynta iyo kor u qaadidda qur-aanka markaasi waxa weeyaan kariimka ah. Mu'asasadu waa mu'asaso markaa mutakaamila oo dhammaan baahiyihii markaasi waxa weeyaan diinta kafaysay. Waxay leedahay qaybtii markaa taxfiidka qur-aanka kariimka ah ee qur-aanka laga xifdiyeyey. Waxay leedahay qaybtii rawdada ee barbaarinta markaa carruurta iyo ubadka yaryar. Waxay leedahay qaybtii macadka ee culuumu shariica lagu baranayey. Waxaynu caawa u fadhinaa inaynu daah furno qaybtii markaasi waxa weeyaan qiraa'aadka waa mu'asasada ay noo soo kordhisay.
Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigan u faray, cilmulqiraa'aadka iyo culuumulqur'aan, kuwa ugu caansan ugu nafciga badanna ay noo doortay oo ay noo keentay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariye. Waxay leedahay qeybta xifdulmutuun, xifdinta markaas waxa weeyaan mutuunta. Waxaa mumayisaadka waaweyn ee ay ku tallaabsatay mu'asasadu markaa ka mid ah inay markaa inoo soo kordhisay oo ay ka mid tahay mu'asasada qayb loogu talagalay itqaanu xifdi alqur'aan, sugidda markaasi waxa weeyaan qur-aanka xifdintiisa, oo loo hirgeliyey ardayda markaa qur-aanka dhammaystirta in sida markaa xifdigoodii qawi uu sii noqda iyo itqaankoodu inay markaa ay ugu dareen galaas tiradiisuna ay kooban tahay, macallimiinta markaas waxa weeyaan ka howlgalayaana ay tayo leeyihiin oo ay ka mid yihiin macallimiinta qur-aanka inoo akhriyayey ee qiraa'aadka kala duwan aqoonta u leh, kana mida hamaradii iyo midhihii ay soo saartay mu'asasatu Daarul Iimaan, iminkana dib ay ugu intifaacday oo ay ardaydu ka helaan subcis fara badan iyo qur-aankii ay soo barteen inay muraajaco waafiya ay u helaan. Oo ay suurtagal tahay maalintii in 5 jis, 3 jis iyo markaas waxa weeyaan wax ka badan ay muraajacayn karaan, wakhti badanna loo suurtogeliyey, tiradoodiina la koobay si markaa wakhti badan oo waafiya ay u helaan. Mu'asasatu Daarul Iimaan waxay ku suntan tahay, waynu ognahay, inay ka howlgalaan macallimiin iyo maamulayaal aqoonteeda iyo khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda markaas waxa weeyaan leh qaybaheeda kala duwan ee ay ka kooban tahay mu'asasadu markaas waxa weeyaan ay ka kooban tahay, hoggaankana uu hayo juhdiga ugu badanna markaas waxa weeyaan uu ku bixiyey, aadna uga agdhow yahay, mas-uulka guud ee mu'asasadana uu yahay sheekheenna Sheekh Axmed Axmediid, xafidahu allahu waracaahu fi dunya waalaakhira. Waxaa farxad iyo wanaag inoo ah ummadda reer Somaliland na aynu ugu bishaaraynaynaa qaybtan caawa daahfurkeeda aynu u fadhinno oo mu'asasadu ay noo soo kordhisay, oo ah inay noo hirgelisay ama ay noo daahfurtay qismigii markaas waxa weeyaan qiraa'aadka, weliba ay noo keentay culimmada markaa quraada ah ee markaa aadka loo yaqaano, aadna ummaddu ay ugu intifaacday, ardaydana badankoodu ay garanayaan. Mid markaas waxa weeyaan ka mid ah Asheekh Almuqni Riyaad Cabdijaliil Alcabsi, xafidahu allahu waracaah, oo noqon doona mas-uulka qaybtaasi markaa gacanta ku qaban doona ee ka howlgeli doona. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, mu'asasadana waynu ku ammaanaynaa, waynaynu ugu mahadnaqaynaa horumarkaa iyo tallaabadaa fiican ee aynu tabaynay ee ay nooga howlgashay, ay noo soo kordhisay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Qaybtan qiraa'aadka ah waxau noqon doonaa iminka bilowgeedu iyo barbilowgeedu, iyadoo mu'asasaadka ay suurtagal tahay ama hadafkuba iyo ujeeddaduba uu yahay in lagu baahin doono qaybtan markaa ra'iisiga ee Daarul Iimaan ayaa iminka barbilowgeedu uu noqon doonaa. Waxaan markaa uga faa'iidaysanayaa ardaydii markaa labadan maalmood ee iclaamku baxay sida weyn isku markaa sajishay inay markaa si toosa ay u bilaabi doonto wiigan insha allahu tacaala, oo ay soo diyaargaroobi doonaan. Sheekhina uu nala joogo uu diyaar u yahay, sidaana markaa uu inoogu bilaabi doonto. Ardayda kale ee aan weli isa sajilinna sidaasi ayaan fariintaasi ku gaadhsiinayaa. Toddobaadkan si toosa ayay inoogu bilaabi doontaa, sidaasi ayaad markaasi waxa weeyaan aad u ogaan doontaan.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay, Rabbiga caawa inoo suurtogeliyey kulankan qiimaha badan ee guriga Ilaahay ku qabsoomaya, Masjidu Daari Liimaan.
Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Maaha xooggeenna iyo xeeladeenna, waa waafajin Ilaahay, towfiiqu min Allah. Mahadnaqa Ilaahay dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa sheekheenna iyo wasiirkeenna qaaliga ah, Asheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Alalbani, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo camal kastoo khayri oo aynu daah furayno kow ka ah oo taagan oo aan ka maqnaan, xataa hadduu socoto yahay inoo yimaada, oo kulankii kulankan inoogu xigay ee masjidkeennan ku qabsoomay ee dowladii horeynu qabannay, safar dacwadeed degaano durugsan isagoo ugu baxay ayuu habeenkii inoo yimid isagoo nasan oo sidiisii u socda. Waxaan wasiirka leeyahay jazaaka allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiik. Dhiirigelintaada iyo kor u qaadista macnawiyaadka dadkaa dacwada iyo khayrka ku dadaalaya, dhiirigelintaadaas iyo macnawiyaadkooda aada kor u qaadayso ayaa runtii shidaal iyo sahay u ah oo ay wax badan ku soconayaan. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa ashaykh addictor almuqri asheekh Moxamed Alahdal, muxyi alqiraa'aati fi bilaadina. Sheekh Moxamed Alahdal oo runtii aan aaminsanahay wax fara badan inuu nooleeyey cilmiga qiraa'aadka beledkeenna markuu yimid, waayo waxaan si dhow ula socdaa oon ogahay, maadaama mu'asasaadka tacliimiga ah wax ka mid a aan maamulo, raadka uu ku yeeshay markuu waddanka yimid cilmiga qiraa'aadka. Sheekha waxaan leeyahay jazaaka allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiik, wa ashkuruka shukran jaziila cala hadihi aljuhuudi aljabbaara alatii badaltaha fi sabiili khidmati kitaab illah. As'al allaha an yarfaca qadraka fi hadihi addunya wa fi lukhra, wa an yaktuba dalika fi miisaani xasanaatik, inahu jawaadun barun kariimun raxiim. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sheekheenna halkan ka howlgeli doona, asheekh almuqri Sheekh Riyaad Alcabsi, oo runtii macruuf isaguna ku ah qiraa'aadka kala duwan, khibrad iyo aqoon dheer u leh, asaaniid caaliya ku haysta. Isagana waxaan leeyahay fa ahlan wa sahlan wa marxaban bika fii rixaabi mu'asasati Daari Liimaan, xalalta ahlan wa nasalta sahlan. Waan soo dhowaynayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa culimaaudiinka iyo odayaasha xaafadda ee sharafta badan, dalabatulcilmiga iyo da'yarta soo camirtay. Aad baan kulligiin idinku mahadnaqayaa, idinkuna ducaynayaa. Walaalayaal, intaa kadib, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaan ku soo halqabsanayaa hadalkaa Rabbi ee Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu ku yidhi: waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisa taa ha ku farxaan, iyadaa ka khayr badan adduunyaday urursanayaan. Ruuxa mu'minka ah markay diin iyo taaca u soo korodho, marka khayr iyo wanaag u soo kordho, ayuu aada ugu farxayaa oo sacaado iyo suruur uu dareemayaa. Waxaan caawa ku faraxsanahay mu'asasada Daarul Iimaan oo muddada 20-ka sano ka soo shaqaynaysay Qur'aanka Kariimka ah iyo kor u qaadistiisa, caawana inay martigelinayso oo aynu u fadhino qayb muhiima oo qaybihii qiraa'aadka Qur'aanka ka mid ah oo Sheekha Riyaad uu inoo daadihin doono. Nasiibna aynu u hellay inaynu caawa daah furro qaybta muhiimka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan yaqiinsanahay oon rumaysanahay oo shaki iyo madmadow aanu igaga jirin, waayo waxaad yaqiinsatay qalbigaaga degaa si sahlan kaagama fuqo. Marka waxaa yaqiintayda dhabta ah ka mid ah anna hada alqur'aana alkariim huwa siru najaaxi hadihi alumma. Qur'aanka kariimka ah in la qaato si dhaba loogu dhaqmo waa sirta keliya ay ku jirto ummaddan islaamku inay guulaysato oo ay kor noqoto. Ummadda awalkeedii waxay ku horumartay Qur-aanka markay qaateen, aakhirkeeduna wuxuu ku horumari doonaa Qur-aanka markay qaataan.
Maanta marxaladda ummaddu ay maraysana waxay ku dib dhacday Qur-aanka markay ka durkeen. Cizigoodii soo jiraankaana u soo noqon maayo ilaa bilcawdati ilaa hada alkitaab. Ilaahay waxau ihi subxaanah: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharafkiinna iyo cisigeennu ku jiro, ee miyaydaan waxba kala garanayn oo dhibkiinna iyo dheeftiinnu waxa uu ku jiro aydaan kala saaray? Qofka yaqiinsada ee ictiqaada arrinkaas, hadday ubadkiisa noqoto, hadday ooridiisa noqoto, hadday ummadda islaamka ee kale ka ballaadhan noqoto, intaba wuxuu ku dadaalayaa daryeelka Qur'aankaas. Wixii kaleba waa sahal. Qur'aanka haddii midigta lagu qaato, Qur'aanku hadduu qalbiga dego, Qur'aanka haddii madaxa la saaro, waxa shaki la'aana diin iyo dunyaba inaad hormarayso. Bal maanta mujtamaceenna hoos u eeg, bal bulshada kugu xeersan hareerahaaga midig iyo bidixba eeg. Qofka maanta la tirsado ee dadka ka tilmaaman waa ahluddiin, waa ahlulqur'aan. Meel kaleba ha tegi, nimankaa quraadee caaway nala fadhiya iyo quraada la midka ah iyo qofka maanta qaari'u lqur'aan maca alqiraa'aat, sharaftiisa iyo cisigiisu siduu yahay waa qaali, lama helo. Dadka adduunyadu dee waxaad taqaanaan dadkan dhallinyarada kubadaha daawado, laacibiinta ayaa la kala iibsadaayoo qaaliya oo malaayiin lagu kala gataa waddamada, soo maaha? Waxaa ka qaalisan, ka sarreeya, ka qiimo badan maanta ninka qaariye saaad ku heshaa way adagta. Muddaan anuu ku daba jiray inaan qof qaariye helo, way igu adkaatay. Waxaan u jeedaa qof dee qiraa'aadka tobankee kala duwan Qur-aanka ku hayo u hagar bixi kara. Ma sahlana carab iyo cajamba inaad nin qaariye hesho, haddaad heshana waad ku tuntuunsanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan da'yarta dareensiiyo, dad baa meel kale u hanqaltaagaya oo moodaya wax kale in lagu horumaro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay horumarka rasmiga ah waxa uu ku jiraa Qur-aankaa ninka qaata. Maanta ninka qaari'ul qur'aanka ah, maanta ninka qiraa'aadka qaatay, waan idiin sheegayaayo adduunyadiisana ka warwari maayo, waayo lamaba kala helayo. Aniga idin idhi marka inuu adduun ka warwaraa suurtagalba ma ah. Isaga oon ku daalin ayuu halkiisa adduunyada ugu imanaysa. Dee diinna waxa ugu filan Qur-aanka wixii diin ugu mudnaaba inuu qaatay oo laabta uu ku sito. Haddaba waxaan doonayaa inaad dareentaan, da'yarey iyo dhallinyarta Qur-aanka ku howlane, in Qur-aanka si dhaba haddaa u qaadataan inaydaan adduunye ka warwarayn. Malaha maanta da'yarta warwarka iyo mustaqbalka adduunye iyo baddaasaa ku furan, laakiin wallaahi inaanu ka warwarayn saaxibu alqur'aani alxaqiiqi, saaxibulqur'aanka dhabta ah adduun ka warwari maayo. Aakhirana waaba dadka hoggaankooda iyo hormoodkooga, isagaaba calanka u sida. Haddaba halkanaa horumar ku jira. Raayada aakhirana adaa dadka u sidaya oo hor soconaya, ta adduunyadana adaa hor soconaya oo u sidaya. Waa haddaad noqoto saaxibulqur'aan dhaba. Marka dardaarankaygu waxa uu yahay: factabiruu yaa ulil absaar. Qiimaha quraada maanta ku aqoonsada qiimaha uu leeyahay Qur-aanku, waayo maadaama Qur'aan qiimo weyn uu leeyahay, qofka xambaarsanna maanta qiimo weyn buu leeyahay. Meel walbana waxa weeyaan waa laga qiimeynayaa. Haddaad se adoo Qur-aankii bartay meel kale u hanqaltaagto, haddaad adoo Qur-aankii haya meel kale aad ku faruur xidhan tahay, sirtii Qur-aanka iyo karaamadii dhexdiisa taallay ma gaadhaysid, manaad fahmin. Dad badanna way ku dhacdaa sidaas. Laakiin ninka aamine ee fahme ee Qur-aanka hoos u eega, adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa daryeelaa oo ma dayaco. Walaalayaal, Qur-aanka kariimka ah ayaan isu xil saaray inaan u adeegno. Walidaalik ayaa ballan iyo wacad waxaan Rabbigay kula galay inta noloshayda ka hadhay khidmada kitaabka Qur-aanka ee kariimka ah, hadday tahay tafsiirkiisa iyo macaanidiisa, hadday tahay alfaadda iyo xuruufta Qur-aanka, in xifdulqur'aankii, qiraa'aadkii, Tafsiirkiiyo macaanidii loo khidmeeyo, oo waxaan anuu dhigi karana aan dhigo, wixii kalena ciddii dhigi karta aan keeno. Waata sababtay caawa qaybta aynu daah furayno ee wasiirkeennu uu xadhigga inooga jari doono, ta keentay waa taas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in fara badan oon la soo koobi karay ayaan ugu mahadnaqayaa wax fara badan oo aynu tamaninay inuu inoo suurtageliyey oo isagu inoo taabageliyey. Waayo Rabbi haddaanu kuu suurtogelin taayir kuu rogmi maayo, tallaabana qaadi mayse. Sanadkan u dambeeyey waxaan anuu si gaara isaga xil saaray, iyadoo howlaha iyo mashquulka iyo acmaasha dacawigu ay badan tahay, haddana si gaara waxaan sanadkan u dambeeyey isaga xil saaray Daarul Iimaan oo in badan soo shaqaynaysay inaan si gaara koruqaadisteeda haddana uga howlgalo oo aan wakhti ku bixiyo, oo hadday noqoto arday mutamayisiin oo cinaayo gaara la siinayo, xufaad alqur'aani alkariim, ardaydii fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina markay yidhaahdaan dhaqaaqi jiray in la qabto oo la hayo oo qur-aanku ku xasilo, iyo hadday tahay qiraa'aadka loo dhigayo kuwa ehelkee u qalma, iyo hadday tahay macallimiinta qur'aanka ku xeel dheer ee maca alqiraa'aat oo macadka la keeno oo lagu soo kordhiyo, intaba si gaaraan isaga xil saaray inaan waxa weeyaan dadaal iyo dardar cusub geliyo. Wax badanna waa inoo suurto galeen, wax badanna waynu sugaynaa. Hadafka aynu hiigsananana waa inaan qur-aanka meel sare gaadhsiino, qur-aanka iyo qiraa'aadkiisa. Taas waxaan u xusayaa wa amaa binicmati rabbika faxaddis, iyo in laga faa'iidaysto oo lala socdo in dadaal iyo dardar iyo dib u habayn dheeraada aan macaahidda ku samayna iyo mu'asasada guud ahaan, hadday noqoto macallimiin iyo hadday noqoto maamulba. Waayo shay walba muddo markuu shaqeeyo haddaan dadaal cusub iyo dib u habayn cusub la gelin, waxaa laga yaabaa in la daalo oo aan halkii la hiigsanayay la gaadhin. Markaa si aan futuur iyo daal u dhicin, si wixii hore la gaadhay loo haysto oo aan loo sii dayn, si wax cusub ee la hiigsanayo loo helo oo loo gaadho, ayaan dadaalkaa cusub iyo dardartaa aanu u bilownay sanadkan. Waxaanan rajaynayaa inaannu ka sii badinno oo halkaa maanta aynu marayno meel ka sarraysana aynu gaadhno. Walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa kelmaddayda. Khidmat alqur'aani alkariim waa khidmo iyo adeeg ballaadhan oo nin walba kaalinta kaga beegan inuu buuxinayo. Wa kullun calaa thaqra, farkaliyo fool ma dhaqdo. Mu'asasaadka iyo macaahidda kala duwan nin walba intii Alla u qoro iyo inta awooddiisu tahay ayuu ka qaadanayaa oo uu buuxinayaa. Waxaanan ku dadaalanaa uun inta karaankaya ah ka mu'asasati Daari Liimaan inaanu dacwo ahaan iyo qur'aan ahaanba bulshada wixii nagaga beegan inta karaankaya aanu buuxinno oo aanu ku dadaallo. Dadweynaha iyaga sharafta badanna, intana maqlaysa iyo inta dhawaqa iyagu gaadhi doonabana, waxaan ugu bishaaraynaynaa in horumaradaa cusub ee aanu soo kordhinnay aanu sii wadi doonno, iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo ay ka faraqabsadaan. Intaas waxaan kaga baxayaa uun inaan sii ta'kiidiyo hadalkii akhuuna Sheekh Nucmaan ujeediye, khayr Allaha siiyo, iyo inaan naftaydiiyo nafihiinaba ku waaniyo uun muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan in mu'asasaadka qur'aaniga ah kor loo qaado, ehelkeedana loo keeno. Intaas unbay iga ahayd iyo mahadnaq guud oo aan duyuufta iyo madaxdiiyo culimada usoo jeediyo.
يسرني أن أقف بين إخواني من محبي كتاب الله عز وجل وممن يتشرفون بالانتساب إلى هذا الكتاب العظيم كلام رب العالمين في هذه الحفلة المباركة لافتتاح برنامج القراءات العشر بهذه المؤسسة المباركة الطيبة ذات الثمار الواسعة، مؤسسة دار الإيمان. وفق الله القائمين عليها لما يحب ويرضى، وأخذ بأيدينا وأيديهم إلى كل خير، وجعلنا وإياهم ممن يحمل هم هذا العلم ويحمل راية القرآن خالصة لوجه الله الكريم. أيها الأحبة في الله، ونحن نتحدث عن افتتاح برنامج القراءات العشر، فإنه يحسن بنا أن نقول إن أجل وأفضل العلوم التي يشتغل بها الإنسان هي علوم القرآن الكريم. فالنبي صلى الله عليه وسلم قد حث على فضيلة العلم عامة، من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، ولكنه ميز علم القرآن بمزيد من الفضل وبمزيد من الرفعة، فقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. هذه الخيرية العظيمة التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم نجد أنها تتوجه إلى هذا الكتاب العظيم تعلما وتعليما. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وها نحن بين يدي هذا البرنامج الذي يشتمل على هذين الركنين: تعلم وتعليم القرآن الكريم. وهذه الوظيفة تعلم وتعليم القرآن الكريم هي من أجل الوظائف التي اشتغل بها النبي صلى الله عليه وسلم. فالله عز وجل خاطب نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم بقوله: وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. وذكر مما أو من الأهداف، أو نقول مما بسببه أرسله الله عز وجل إلى الناس، هو تلاوة القرآن وتعليمهم كتابه الكريم. فقال سبحانه: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص على تلقي هذا القرآن. وصف الله عز وجل حالة النبي صلى الله عليه وسلم وكيفية حرصه على تعلم القرآن من جبريل عليه السلام عندما كان يتنزل عليه بالوحي، فقال الله عز وجل: لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. هذا فيه إشارة إلى منهجية تلقي القرآن الكريم وتعلم القرآن الكريم. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يحرص على أن يردد وراء جبريل عندما يقرأ القرآن ويحرك لسانه كثيرا خشية أن ينسى ما يلقى عليه من القرآن، فوعده الله عز وجل بأنه سيثبته في قلبه وسيبين له معانيه. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم عندما تلقى القرآن من جبريل عليه السلام كان يتكرر عليه ذلك التلقي، فقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعارض جبريل في كل عام مرة في رمضان، في رمضان يعارض جبريل مرة واحدة في كل رمضان، وفي العام الذي قبض فيه عارضه مرتين. ثم قام بعد هذا التلقي بتعليم الصحابة، فقد ثبت أن الصحابة كانوا يتلقون القرآن من النبي صلى الله عليه وسلم، من تلاواته في الصلوات ومن القراءة عليه صلى الله عليه وسلم. وبعد تلقيهم إذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: خذوا القرآن من أربعة، فيحث على التلقي من هؤلاء الصحابة الذين تلقوا من النبي صلى الله عليه وسلم. وهؤلاء الصحابة تلقى عنهم التابعون، وتلقى عن التابعين تابعوهم، وتسلسل هذا التلقي إلى أن وصل إلى هذا الزمان، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. فها نحن بين يدي هذا البرنامج، برنامج القراءات العشر المتواترة. ومن يتأمل هذا المجال يعني هذه المنقبة الكبيرة، عندما يصل الإنسان إلى أن يتلو كتاب الله عز وجل بجميع الحروف وجميع القراءات التي كان يقرأ بها النبي صلى الله عليه وسلم والتي أوحيت إليه صلى الله عليه وسلم، فإنها فضيلة عظيمة طوبى لمن وفقه الله عز وجل إليها. وبين يدي هذا البرنامج فإننا نشير إلى أن هذا المجال لا يتصدى له إلا من كان ذا أهلية كاملة. فنحن نرى أن في مجال الطب مثلا لا يتصدى إلى تطبيب الناس ومعالجتهم إلا من تأهل في جانب الطب، وهكذا في سائر العلوم الدنيوية لا يتصدى الإنسان لوظيفة إلا إذا قد أهل نفسه وتلقى ما يلزمه لتعليم أو لتطبيب أو للقيام بوظيفة ما. ومن أحق ما ينبغي أن يتأهل له هو كتاب الله عز وجل، لأن القرآن الكريم ليس كسائر العلوم، بل يشتمل على ألفاظ أو أداءات دقيقة، ويشتمل على أحكام ومسائل لا يستطيع كل إنسان أن يقوم بها، فلا بد أن يكون المتصدي لهذا العلم ممن وفقه الله عز وجل وتأهل في هذا المجال تأهلا تاما. وإننا لا نزكي على الله عز وجل أحدا، إلا أننا نقول أن هذا البرنامج قد وفق الله عز وجل له شيخا متقنا متأهلا تأهلا تاما عرفناه بالإتقان وبالحرص وبالتلقي الدقيق كما تلقاه عن شيوخه بالأسانيد العالية الصحيحة المتصلة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وهو فضيلة الشيخ المقرئ الشيخ رياض عبد الجليل العبسي حفظه الله ووفقه لما يحب ويرضى. فإننا نحث طلبة العلم وطلبة علم القرآن أن يستفيدوا من الشيخ ومن علمه. كم من الناس من يحتاج إلى أن يهاجر ويسافر إلى مكان بعيد لتلقي المشايخ والأخذ عنهم، فها هو الشيخ قد جاء إلى بين أيديكم وأصبح قريب المنال، بإمكان من كان له حرص على التعلم أن يستفيد منه من خلال هذه المؤسسة المباركة التي ما قصرت ولم تأل جهدا في توفير هذا البرنامج وتوفير القائم عليه بحرص وعمل ليل نهار من أجل أن يستفيد منه طلبة العلم وطلبة القرآن الكريم. الشيخ رياض عبد الجليل العبسي ممن عرفنا صدقه وعرفنا حرصه وإتقانه، وإننا لا نزكيه على الله، ولعل الكثير قد عرفه من قبل، ومن لم يعرفه سيعرفه مستقبلا بإذن الله تعالى وسيجد منه.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا أشكر إخواني الكرام في مؤسسة دار الإيمان على حسن الاستقبال والضيافة والكرم، على رأسهم الشيخ الوالد الكريم الدكتور أحمد عبد السلام حفظه الله تعالى. كما أشكر معالي وزير الأوقاف الشيخ عبد الرزاق الألباني على حضور هذه المناسبة العظيمة، وهذا إن دل فإنما يدل على حرصه ووزارته على الاهتمام بهذا العلم المبارك. كما أشكر جميع الحضور، أولهم شيخنا الشيخ الدكتور محمد الأهدل حفظه الله، وجميع المشايخ والحضور وطلاب العلم، فجزاكم الله خير الجزاء. الوقت قصير جدا، وإن شاء الله أختصره بكلمتين. أولا، علم القراءات من أفضل العلوم وأجلها وأعظمها لاارتباطه بكلام الله تعالى، بل القراءات هي كلام الله تعالى، فلا يسأل عن كلام الله هل هو مهم أن نتعلمه أم لا، ولا ينبغي التزهيد في هذا العلم المبارك، خاصة إن كان هذا التزهيد يصدر من أهل العلم وطلاب العلم، فهذا من الخطأ والجهل. فنسمع في بعض الأحيان أن البعض يقول علم القراءات لا فائدة منه، أو هو قليل الفائدة، أو أن علم القراءات يكون في آخر مراحل العلم، وهذا من الخطأ والجهل، وإن كان القائل لا يقصد أن يصرف الناس عن تعليم القرآن.
أو عن تعلم القرآن. وقد كان السلف الصالح يقضون أوقاتهم في تعلم وتعليم القرآن الكريم بقراءاته. في الصدر الأول لم يكن هناك جمع للقراءات، وإنما كانوا يفردون القراءات على رواية الرواية. والقصص في هذا الباب كثيرة، ومنها قراءة الإمام الحصري القيرواني على الإمام أبي بكر القصري، قرأ عليه القراءات السبع 90 ختمة، 90 ختمة على رواية رواية، قرأها في 10 سنين. وأشار إلى ذلك أو ذكر ذلك في منظومته فقال: وأذكر أشياخي الذين قرأتها عليهم، فأبدأ بالإمام أبي بكر، قرأت عليه السبع 90 ختمة، بدأت ابن 10 ثم أكملت في 10. بل لم يكتف بذلك، بعد أن ختم على شيخه 90 ختمة قرأ على مشايخ آخرين. وهذا دليل على حرصهم وانشغالهم بتعلم وتعليم كلام الله عز وجل. لا أطيل عليكم وأكتفي بهذا القدر، وأدعو إخواني الكرام من المعلمين والطلاب بأن يلتحقوا بقسم القراءات، قسم تصحيح التلاوة، وقسم شرح المتون. وبإذن الله تعالى نبدأ في الأسبوع القادم، وننتظركم ونرحب بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amaa bacdu, dhammaan marti sharafta isugu timi masaajidkan Masjid Daarul Iimaan ee ka soo qayb gashay xafladdan aynu ku daahfurayno xalqad cusub iyo nashaad cusub oo ka mid ah nashaadaadkii ay waday muasasatu Daarul Iimaan, oo inoo keentay nin caalim ah oo ku takhasusay cilmiga qiraa'aadka, si ardadu ay u helaan fursad hor leh in ay bartaan cilmiga qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah. Dhammaan intiina xafladda ka soo qayb gasho waa ku mahadsantihiin. Waxaana si gaara u salaamayaa sheekheenna weyn, Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam, Sheekh Axmed Ciid, iyo dhammaan muasasada Daarul Iimaan maamulkeeda kala duwan oo nagu soo casumay inaanu xafladdan kala soo qayb gallo. Intaa markaan ka imaado, cilmiga halkan caawa lagu daahfurayo oo ay joogaan kawkaba min alculamaa oo takhasus u leh cilmiga qiraa'aadka, oo shaykha ama dayfka caawa inoo ah martida, Sheekh Riyaad iyo Sheekh Alahdal, oo hore cilmiga qiraa'aadka uga bilaabay waddanka, ardadii ka aflaxdayna maanta ay ku baahsan yihiin dhammaan gobollada dalka iyo waddannada dariska inala ah intaba. Marka hore waan soo dhaweynaynaa culimmada, waxaan leenahay soo dhowaada, beledkiinni baa timaadeen. Mar labaadka waxaan leeyahay ardayda caasimaddan Hargeysa iyo gobollada kaleba inay ka faa'iidaystaan ninkaa sheekha ah ee caalimka ah ee cilmigii loo safri jiray ee loo tegi jiray Masar iyo Shaam, Yaman, Ardulxaramayn, maanta Ilaahay subxana wa tacaala uu idinku keenay gurigiinnii. Cilmiga la yihahdo cilmulqiraa'aadku waa mid ka mid a culumta uu leeyahay Qur-aanka Kariimka. Alimaamu Zarkashi kitaabkiisa Burhaanka la yidhaahdo Waxa uu ka dhigayaa ilaa 47 cilmi oo la barto, mid walba gaarkiisa loo barto, oo dhammaantood ka hadlaya Qur-aanka Kariimka ah. Alimaamu Suyuudina kitaabkiisa la yado Alitqaan fii Culuum Alqur'aan wuxuu ka dhigayaa oo gaadhsiiyey ilaa 80 cilmi oo dhammaantood ku wada abtirsada oo ka hadlaya Qur-aanka Kariimka ah. 80-kaa cilmi mid ka mid ah ayaa ah cilmu alqiraa'aat, cilmu asbaab alnuzuul, cilmu tafsiir, cilmu naasikh walmansuukh. Dee intaasoo cilmi oo kala duwan ayaa Qur-aanka ku tacalluqa. Markaa mid ka mida wey, laakiin wuxuu ku jiraa culumta naadirka ah wakhtigan ee dadka aqoonta u leh ay yar tahay, himadeeduna ay soo gaabatay. Laakiin waxaa jira dad mar walba sabaaqiin lilkhayr ah oo iyagu inaga fardulkifaayaadka, laanna cilmi alqiraa'aadka barashadeedu waa bifuruud alkifaayaat. Waajibaadku wuxuu qaybsamaan waajib cayniya iyo waajib fardulkifaaya ah. Waajibka caynigi waa waajibka qof walba gaarkiisa ugu waajibay, qofna qofka kale aanu mateli karinin oo laga doonayo. Waajibka fardulkifaayihina waxa weye waajibka haddii ummadda si guud loogu waajibiyey, idaa qaama bihi albacdu saqada cala albaaqiin, haddii qayb ka midii ay isu taagto oo waajibkaas ay u qumto, intii kale ummadda dembigii uu ka dhacayo, sida janaasada oo kale, meydka in la aaso oo la qabanqaabiyo oo la kafno, lagu tukado, la maydho, waa min furuud alkifaayaat. Kadalika barashada culumtan oo kale waa furuud alkifaayaat, dhammaan si guud bay ummadda waajib ugu tahay barashadeedu. Intaa faralka inaga ridaysa ayaana iyaduna ajar dheeraada helaysaa, innagana halkii aynu noqon lahayn dad aafimiin oo dembaabay, dembigii sidaasuu inagaga dhacaya. Marka lahum calaynaa mina, waxay inagu leeyihiin gallad. Mar hadday faral dhan inaga ridayaan, dee waxay inagu leeyihiin maxay? Gallad bay inagu leeyihiin iyo ammaan iyo duco in Ilaahay subxana wa tacala iyagana cilmigooda ay xifdiyeen Ilaahay uu ku sugo, baristeedana Alla u sahlo oo mid naafica uu ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku gubaabinayaa ardada inay cilmigan ay qaadaan oo waqti ku bixiyaan oo geliyaan. Waxaana min ascad innaas ah dadka xafadatulkitaab ah, Qur-aanka xifdiyey. Waana sidaad og tihiin, qiraa'aadku waa madaahib a'immadii waaweyneyd ee Qur-aanka ku takhasusay, qaabkii Qur-aanka ay u akhriyi jireen, nudqigiisa iyo hay-aadkiisa ay u akhriyayeen, iyadoo laga yaabo imaam waliba imaamka kale inuu ka duwan yahay, wax kaga duwan yahay. Marka quraadii ugu mashhuursanayd ee ugu caanbaxsanayd ee asaaniiddoodu ay mutawaatirka noqotay ayaa maanta qiraa'aadkaas ayaa maanta la darsaa, oo ay ugu horeeyaan toddobada qiro, haddii la doonana 10-ka qiro la gaadhsiiyo, ilaa qaarkood ay sii wadaan 14. Marka inta mutawaatirka ah ee alqiraa'at alcashara almutawaatira ayaa maanta, alxamdu lilahi tacaala, geyigeennan ka hana qaaday. Waxaana arrintaas qoobka uga xidhan rag naftooda ku nidray inay Qur-aankii dadkii baraan. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Sanadkooduna wuxuu taxan yahay ilaa Nebiga calayh isalaatu wassalaam, nebiga oo Malaku Jibriil ka warinaya, Malaku Jibriil oo Qur-aanka Kariimka ah waxyi ahaan ka soo qaaday can Rabbi alcaalamiin. Saxaabada mashhuuriinta ee caanka baxday ee qiraa'aadkao dham ay galaan, sida saxaabiga jaliilka la yidhaahdo Cuthmaan bni Cafaan, Iyo Cali bn Abi Taalib iyo Abu Dardaa iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Abu Muusa Alashcari iyo ragga la midka ah. Waxa weeyaan cilmigoodii baynu maanta dee ina hor yaalla. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, saxaabi jaliil ood wada garanaysaan ah, alkhaliifatu athaalith. Waxaad og tihiin kitaabka Qur-aanka markii la jamciye, la ururiyey, nusakh buu ka sameeyey. Nusakhdaa wuxuu u kala diray aafaaqda iyo jihooyinka. Afar magaalo u kala diray baa la yidhahdaa, qaar shan bay yidhahdaan, qaarna toddobay gaadhsiiyaan. Marka jihooyinkaa u kala diray, magaalo walba, Basra, Kuufa, Maka iyo Madiina, afartaas waa caano, waa la yaqaanaa. Baxrayn, Yaman iyaguna waa ku jiraan, waxa weeye iyaguna waa ka mid, iyo Shaam. Toddobadaa magaalo u kala diray baa la yidhaahdaa. Toddobadii magaalo, toddobadii musxaf ras Qur-aanku berigaa qaabka uu qoraa, xarakadan iyo dhibcahan ma lahayn, lamana aqoon. Waxaa la qori jiray kitaabka Qur-aanka aayaadkiisa oo aan dhibcano lahayn, xarakana lahayn. Shaafahatan baa lagu kala qaadan jiray cilmiga. Iminka jamiicu masaaxif Maliki Yowm iddiin ayaa ku wada qoran dhammaantood. Marka taxqiiq ahaan waa Maliki Yowm iddiin, taqdiir ahaan ama ixtimaal ahaanna waxa weeyaan Maaliki Yowm iddiin. Labadaba waa loo akhriyi karaa. Culumtaasi marba qeyb baa imanaysay. Markii dambe Qur-aankii in tanqiid lagu sameeyo, dhibco loo sameeyo, markii dadka cajamtaha Qur-aankii akhriyi kari waayeen, fanni baa halkaa ka abuurmay oo cilmu rasmi la yidhaahdo, oo iminka aynu manhajka kusoo darnay malcaamadaha Qur-aanka Kariimka ah. Manhajkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay samaysay, cilmu rasmi alqur'aan ayaanu kusoo darnay, si ardaygu marka uu Qur-aanka baranayo nudqi ahaan uu u barto, rasmi ahaanna uu u barto, qoraal ahaan, dhigaal ahaan iyo dhihid ahaan, labadiiba uu u barto. Labadaa marka uu isla helo ayuu markaa Qur-aankii sidii la doonayay u akhriyay. Marka ardaygu waa inuu berigii looxa lagu baran jiray, ardaygu qoraalkana wuu baran jiray Qur-aanka, akhriskana wuu baran jiray. Laakiin maanta waxaad arkaysaa nin xaafidal Qur-aan haddaad Qur-aanka u yeedhiso meelaha qaarkood khaldaaya. Nin dhowroo Qur-aanka xifdiyey baa waxaa loo yeedhiyey falaqtaxama alcaqaba, bal qor baa la yidhi. Dee laamkiinbuu qaafkii raaciyey. Falaa iyo iqtaxama inay u kala qoran tahay waxaa laga yaabaa inuu dee kolley waxbaa ku dhacay, soomaad garan. Marka qofku haddaanu Qur-aanka rasmigiisa baran oo nudqigiisa baran, dee hadhow Qur-aankii haddaad nudqigiina garanayso, rasmigiina aanaad garanin qaabku u qormayey, marka Qur-aankii wuu kaa kala dhiman yahay. Marka halkaa annagoo eegaynaa, wasaaraddu eegayso manhajka macaahidda malcaamadaha Qur-aanka aan u dejinnay, sagaalkii kitaab ahaa ayaa rasmiga lagu qoray mabaadidiisa ugu horeysa, si ardayga carabka loogu tiro. Qof walibana waa inuu isku dayaa. Waddanada qaarna qofka ijaaza lamaba siiyo ilaa uu Qur-aankana soddonkaba wada qoro, gacantiisa ku qoro, nudqigana loo saxo. Markuu labadaas dhammaystiro ayuunbaa ijaazada la siiyaa, ka horoo lama siiyo. Lakiin iminka qaaliban waxaa la saxaa carabkunbaa la saxaa. Marka waxaa idinka dhargin doono waxaas oo dhan iyo wax ka badanba. Anigu cilmulqiraa'aadka aqoon ma lihi, laakiin waxaa jooga culimmadii u lahayd, marka iyaga idinka dhargin doonaa. Waynu soo dhawaynaynaa ardaydana, waxaan ku gubaabinaynaa meelay joogaanba inay ka faa'iidaystaan, waayo sababtoo ah berri ka maalin hadday culimmadaasi inaga tagaan, innaguma isku soo hadhayna, cilmigii aynu xambaarnay ayaana inoo baaqi noqonaya. Waana yowmu khaniima, maalin qaniima ah weeye. Marka nin caalim ku yimaado inaynu ka qaniimaysano oo aynu baranno. Mu'asasadana, Mu'asasatu Daarul Iimaan, oo ka mid ah mu'asasadaha ugu weyn geyigeenna Somaliland, waxa weeyaan runtii Wax badan bay gudatay risaaladii ay isu taageen iyo ahdaaftii loo aasaasay, wax badan bay xaqiijiyeen. Goobo badan oo ay ka fureen qaybaheeda kala duwanna waan ka qayb galay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala mu'asasadda iyo maamulkeeda iyo sheekheeda intaba Allah barakeeyo. Ardayda qur-aanka baranaysana Ilaahay subxana wa tacaala iyo qiraa'adkaba Allah ka dhigo kuwa ka aflaxa daartan Daarul Iimaan loogu magac daray, oo magaceedana qur-aanka laga soo qaatay. Waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala ardadaana ha ka dhigo kuwo aflaxa, ajarkeedana Allah ina siiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Jazahu Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekheena iyo muqriga aayaadka kariimka ee Qur-aanka kariimka inagu akhriyey miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoo saaro, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco. Cabdulwaasic waxa uu ka mid yahay mucalimiinta ardayda.